Lucky
Waa 3da Oktoobar sanada 2024. Dabcan waxaan falanqeyn doonaa sanad dhamaadkii ayaa la joogaa dalka Koonfur Afrika inta badan, inkastoo sanadkan oo dhanba uu ahaa South Africa sanad aada u dhib badan oo dadka ajaanibta aada loo bartilmaameysanaya, ama ganacsigooda ahaato ama dadka iska caadi iska socdo iska shaqeysta ahaato, arrimo sharciga la xiriira lagu baacsanayay. Kadibna dhalashadii dowladdii haddana, maxaan ku yihahdaa, GNU da loo bixiyey ama, maxaan ku yihahdaa, Government National Unity, oo ayaduna markii dambe markii dhalatay ayaduna xaaladda un uga sii dartay, ayaa hadda waxaad moodaa haddana in ay aada usoo laba kaclayeen arrimahaasi oo dowladda ay wado howlgalla aada u waaweyn oo ay ku baacsanayso kuna bartilmaameysanayso dukaanada ama ganacsiyada dadka ajaanibta ay leeyihiin oo looga baaraya alaabaha.